Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta dikri cajiib ah, kaasoo aan hubo inuu noloshaada bedeli doono biidnillah, weliba isbedel 100% ah aad arki doonto. Balse Ilaahay subxaanahu watacaala mar walbo aan xusno oo xasuusano oo ku mahadino alxamdulilaah. Ilaahu noo siyaada nimcooyinkaadna siisay, ay ugu horeysa nimcada caafimaadka, islaamka iyo nimcooyinka faraha badan. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Intii walaal ee xanuunsan, Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taam ha siiyo. Intii kurbaysan, Ilaahay kurbada iyo murugada ha ka qaado. Intii awlaad raadis ah, Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad badan oo barakaysan oo baariyaal ha siiyo. Intii haysatana, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u dhaafo oo baariyaal ha uga dhigo. Intii guurdoon ah, Ilaahay subxaanahu watacaala guur xalaal ah oo kheyr qaba ha siiyo. Nin walba muraadkiisa oo aan macsi lahayna, Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta midig ha u saaro. Intaa kadib, walaalaha khayrka jecel, aan isxasuusino ku salinta xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Dikrigan waa dikri aad iyo aad u awood badan. Wuxuu dilaa oo uu burburiyaa shaydaanka haddii uu jirkaaga taabtay ama haddii uu jirkaaga xasad ku jiro, ha ahaato in lagu sixray ama in ay il kugu dhacday. Dikrigan wuxuu siyaadiyaa cabsida Ilaahay, wuxuu jirkaaga ka ilaaliyaa in uu shaydaan usoo dhawaado. Haddii uu shaydaanka isku dayo inuu jirkaaga taabto ama uu soo dhawaado, shaydaanka ayaa gubanaya. Gubashadaas uu gubanaya shaydaanka ayuu awoodi waynayaa inuu ku dhibaateeyo ama uu dhib hoogeysto. Hadduu qofka maalin kasto 100 mar akhriyo, subaxii iyo galabkii, dikrigan wuxuu u noqdaa dhufays, wuxuuna kaga hortagaa shaydaanka. Haddii qofka uu yahay qof ay ku dhacday il ama sixir ama xasad, waa uu isku daaweyn karaa dikrigan, wuxuuna akhrinayaa maalinkii 1000 mar ilaa 2000 oo mar. Ilaahay subxaanahu watacaala idankiisa caafimaad taam ayuu ku heli doonaa. Dikrigan waa ka hortag, wuxuu ka hortag u yahay shaydaanka. Maalinta qiyaamana qofkii dikrigan aqriya oo laasima kama ma imaan doono qof ka fadli badan ilaa qof asiga intuu sameeyey oo kala sameeyey maahee, oo akhriyey 100 mar ama in ka badan oo 1000 mar ah. Haddaba dikrigan waa taaju dikri ama laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaba anagoo og intaasoo faa-iida inuu leeyahay dikrigan taaju dikri ama laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waxaan idinla wadaagi doonaa walaalo qiso ay ka arkeen iyo dhacdooyin ay ka arkeen kadib laasimidii ay laasimeen dikrigan. Qisadeena ugu horeysa waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan akhrin jiray taaju dikri oo ah laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaan kaloo akhrin jiray, ayay tiri, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan tukan jiray salaatuleylka. Ilaahay wuxuu iiga caafiyay, ayay tiri, sixir, sixirkaasoo aan muddo la xanuunsanaa oo i dhibaateyn jiray. Haddaba taaju dikri iyo saliga Nebiga waxaan la cabay, ayay tiri, koob biyo Zamzam ah, waxaana ku akhriyay Suuratulfaatixa, kis malab ah ayaana ku daray. Gabadhan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uga caafiyey sixir ay muddo la xanuunsanayd. Waxay akhrin jirtay taaju dikri, sidoo kale saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay usoo kici jirtay salaatuleylka, waxayna cabtay koob biyo Zamzam ah ayadoo ku akhrisay Suuratulfaatixa.
Malabna ku dartay. Sidaas ayayna ku caafimaaday, kana caafimaaday sixirkii xanuunka ku hayay iyo dhibaatadii xasadka. Qisadeena labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, ayadoo arrimo ay igu culus yihiin oo murug fara badan ay hayso, ayaan waxaan daa'imay inaan akhriyo laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Kurbadii waa iga feedmatay, arrimihii waa ii sakhiray Ilaahay, waana ii fududaadeen. Waxaana noqday qof faraxsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala murugadii haysay iyo kurbadii haysay ka dulqaaday. Qisadeena saddexaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan ahaa gabar uu guurkii kasoo daahay. Nin walba oo aan wada hadalno ama aan wada sheekeysano wuxuu igu noqon jiray nin xun oo aan guur u baahnayn, oo mar walba hadallo xunxun i dhaha, oo raba mustaqbalkayga inuu ku dheelo, laakiin guur aan diyaar u ahayn. Aniga, waxay tiri, gabar wanaagsan oo dhowrsan oo Alla ka cabsi badan ayaan ahaa. Mar walba waxaan isweydiin jiray, dadkan xun maxaa adiga kugu soo aadiyey? Maxaa qof walbo aad isbarataan uu u noqonayaa qof xun? Ma helaysid miyaa qof wanaagsan oo guurdoon ah? Waxay tiri, Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryay inuu khayrka igu aadiyo. Waxaana laazima, ayay tiri gabadhan, taaju dikri laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maalin walba 1000 mar ayaan akhrin jiray, ayay tiri. Alxamdulilaah, muddo 2 bil gudahooda Ilaahay subxaana watacaala calafkayga ayuu igu soo dedejiyey. Wuxuu ii sahlay guur wanaagsan oo khayr qaba, oo runtii aan islahaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu guurka kaaga daahiyey oo uu ku dibdhigayay qofkan wanaagsan ayuu kula rabay. Alxamdulilaah, maanta nolol qurux badan ayaan ku jiraa. Ilaahay subxaanahu watacaala noloshii waa ii qurxiyey. Qisadeena ugu dambeysa maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, waxaa i haleelay xanuun. Xanuunkan wuxuu iga haleelay riximka ama makaanka. Waxaa dhacday in aan marar badan xanuunsaday oo xanuun uu i qabtay. Waxaa dhacday in uurka iga soo daahay oo sanado badan aan wax uura qaadin. Waxaa kaloo jirtay in mar walba ay caadada ii imaato aan xanuunsan jiray oo aan ahaa qof caadada aad iyo aad uga xanuunsado. Dhakhaatiir badan ayaan tegay, daawooyin ayay i siiyeen, laakiin daawadii ay i siiyeen ma noqonin daawo xanuunka iga qaada. Waxaa laga yaabaa xanuunka markaas i haaya inaan ka fiicnaado, laakiin xanuunkii wuxuu noqday mid aan iga tegin, mid igu soo laalaabto. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa khayr ila doonay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan maqlay oo aan arkay sheekh ka hadlayo dikrigan iyo faa'iidadiisa iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ku siiyo caafimaad. Waa dikriga loo yaqaano taaju dikri laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waan bilaabay akhrintiisa, ayay tiri. Maalin walbana waxaan akhrin jiray 1000 mar, anigoo u niyeysanaya in Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad saamay uu siiyo. Alxamdulilaah, ayay tiri, maanta oo dhowr bil laga joogo waxaan leeyahay uur, xanuunkii waan ka fiicnaaday, wax dhibaato ah oo dambana lama kulmin. Dikrigan, waxay tiri, waa hub weyn oo dad badan ay ogeen. Sababta aan qisadan usoo gudbiyeyna waa in walaalo badan ay ka faa'iideystaan oo ay ogaadaan qiimaha uu leeyahay dikrigan iyo faa'iidada uu ku fadhiyo. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa awood leh, awoodda uu ku caafiyo biniaadamkiisa, awoodda uu inta awlaad la-aanta ah awlaad ku siiyo, awoodda uu inta irsaaq raadiska ah irsaaq waasica ku siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii barya waa uu ka ajiibaa, wuxuuna leeyahay: lain shakartum la asiidannakum, udcuunii astajib lakum. Ibarya aan idinka ajiibe. Haddaad ku mahadiso oo aad ku shukrisana, Ilaahay subxaanahu watacaala nimcooyinka uu ku siiyey waa uu kuu siyaadinayaa. Mar walbana waxaa muhiim ah in aad noqoto qof yaqiinsan in Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ku siinayo. Waxaad tahay qof awlaad raadinayo, inaad aaminto in Ilaahay subxaanahu watacaala awlaadan ku siinayo oo niyadaada ay niyad kheyr leh noqoto. Waxaad tahay qof xoolo raadis ah, inaad aaminto ood yaqiinsanto.
Ood rumaysato in Ilaahay subxaanahu watacaala ay waxaan agtiisa waxba ka ahayn oo uu ku siinayo. Waxaad tahay qof guurdoon ah, inaad aaminto ood yaqiinsato in Ilaahay subxaanahu watacaala ku siinayo guur khayr qaba oo wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala xadiidul qudsi wuxuu ku leeyahay: "Ana cinda danni cabdii bi", aniga addoonkayga wuxuu iga maleeya agteeda ayaan ahay. Marka adiga isjaangooy, ama khayr ka fila Ilaahay ha ku siiye, ama shar Ilaahay ka fila ha ku siiye, waayo adiga Ilaahay subxaanahu watacaala malahaaga iyo waxaad ka malaynayso ayuunbuu ku siinayaa. Marka arrintaas waa arrin u baahan baraarug, waa arrin ay muhiim tahay dadka inay ogaadaan in niyadooda iyo waxay filayaan ay saameyn ku leedahay waxyaalaha ay helayaan. Marka noqo mar walba qof niyadda taajirka ah, noqo qof mar walba niyadda qani ka ah, noqo qof mar walba niyadiisa ay khayr ku jirto. Xitaa haddii ay dhibaato ku haysato, aamin, insha Allah waa ka bixi doonaa dhibaatadan, insha Allah fudeed waa uu dambeeyaa. Fa inna maca alcusri yusraa, inna maca alcusri yusraa. Culays walba fudeed ayaa ka dambeeyo, waa ballanqaadka Ilaahay. Marka qofka inuu sabro oo qof sabarsan uu noqdo oo uu dulqaato oo uu niyadiisana ka dhiga niyad khayraysan oo niyadiisa uu geliyo Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa, naxariistiisa, fadligiisa, karamkiisa, sharafkiisa, in uu waxaan kugu siinayo, aadna barido, aad la imaato istikfaar, aad duceysato, dikriyada aad badiso. Maalinka Jimcihii waxaa ku jira saacatul istijaaba, inaad ka faa'iideysato salaatuleylka, aad soo kacdo xilliga salaada subax ka horeeyo, aad Ilaahay subxaana watacaala barido, salaadaha aad waqtigooda ku ilaaliso, aad iska ilaaliso xanta. Waxa adduunyada ugu xun waa xaqa bini'aadamka. Ilaahay subxaana watacaala qofka hadduu dembi ka galo waa uu ka toobadkeeni karaa, laakiin bini'aadan dembigooda kama toobadkeeni kartid. Qofkii waa inaad u tagtaa, haddaad xoolo ka qaadata waa inaad xoolihii celisaa, haddaad caysay waa inaad raali noqo dhahdaa. Wax walba wuxuu ku xiran yahay qofkii aad dulmisay. Saa Ilaahay subxaana watacaala waa caadil. Qof walba inta la dulmiyo oo wax walba lagu sameeyo ayaa la dhihi lahay hadhow waan toobad keenay, Ilaaha iga cafinayo. Laakiin xaqa bini'aadamka Ilaahay subxaana watacaala qofka ayuu mas-uul ooga dhigay. Qofkii ku dulmiyo adiga ayaa cafin karo, qofkii xoolo kaa qaato adiga ayaa cafin karo. Taasina waa arrin cadaalad ku salaysan oo cadaaladda Ilaahay subxaanahu watacaala ayay ka tarjumaysaa. Marka xanta iyo dulmiga dadka iyo dad wax ka sheegista, xasanaadkaaga iyo wanaagaaga ayay kaa qaadanayaan. Qof walbo aad maanta wax ka sheegto ama aad xamato ama aad dulmiso, waxaad ogaataa ajarkaaga inuu qaadanayo maalinta qiyaamo. Heer waxaad gaaraysaa ajar lagaa qaata haddii aad weyso dembiyada dadka in korka lagaa saaro. Bal maalin qof walba ay naftiisa haysato oo xitaa hooyada awlaadeeda ama ilmaheeda ay ka cararayso, oo qof walba qofkii uu jeclaa uu ka cararayo, oo qof walba uu leeyahay nafsi nafsi nafteyda, oo qof maalintaas qof kale u tanaasula uu jirin, oo qof walba rabi lahaa hal ajar inuu helo. Bal ka waran maalinka saas loo uuman yahay, maalinka saas loo dhibaateysan yahay, haddii ajarkaaga inta la kala qaato dad kale dembiyadooda dusha lagaa saaro, miyaad xamili kartaa? Runtii waa maya. Maalinkaas waxaad u baahan tahay qof ku kaalmeeyo, waxaad u baahan tahay qof adiga wax ku siiyo. Laakiin maalinkaas ma ahan maalin aad xamili karta dembi qof kale. Xitaa maalinka qiyaamo qofka waalidkiisa, hooyadii adiga ku dhashay, xitaa hal ajar sii ma yeelaysid, waayo qof walba naftiisa ayaa haysato. Waa maalin adag maalinkaas. Marka iska ilaali in aad dadka xamato, in aad dadka dulmiso, in aad dadka wax ka sheegto, waayo dadaalkii aad bixisay, ajarkii aad shaqaysatay ayay si fudud ku qaadan doonaan. Ajarkaaga markii uu dhammaadana dembiyadooda ayaa dusha lagaa saari doonaa. Marka waa xaalad halis ah, waa xaalad adag in qof aad dembigiisa qaado. Marka ma banaano qofka walaalka ah inaad xamato, inaad dulmiso, inaad dhibaatayso. Qofkii ku dhibaateeya iskaga sabar. Adiga mar walba noqo qof la dhibo oo la dhibaateeyo, laakiin ha noqonin qof wax dhibaateeyo, waayo adduunya iyo aakhira way kala badan yihiin. Adduunyadan waa waqti kooban.
Waa laga tegayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa khaatumada inuu noo hagaajiyo. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa camalkeena midka ugu khayrka badan kan ugu dambeeya inuu ka yeelo. Waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga khayrka jecel. Muuqaalka like saara si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.